Xuska maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Diseembar ayaa laga xusay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuskan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ayaa ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dadka uu ku saabsan yahay xuskani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Horeyn waxaan doonaya inaan xasuusiyo, maanta maaha maalin dabaaldeg, maaha maalin hambalyo maaha, waa maalin aynu dadaalkaynu soo marray iyo caqabadaha aynu haysta sidaynu uga gudbayno aynu juhdi cusub iyo firfircooni gelinayno. Waxaynu isku hambalyayno ma aynaan gaadhin. Waxaad arkaysa hoolka aynu soo gelayna maanta meel laga soo galo ma uusan lahayn. Markaa dabaaldeg inoo yaalla ma jira. Waxaynu u baahnay caqabadaha faraha badan la sheegay inaynu qaadno haddii la yidhaahdo. Maalintan laba ujeeddaa loo xusaa. Waxaa loo xusaa in la isxasuusiyo caqabadahan jira iyo sida loo qaadayo, iyo in la isxasuusiyo dadaalada la qaaday si caqabadaha loo qaado, dabadeed la isku miisaamo, dabadeed si dadaalka markaa loo sii labilaabahaa lagaga arkansada haddii la yidhaahdo. Waxaad ogsoon tihiin caqabado badan baa laga hadlay. Waxaad ogsoon tihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa damaanad qaaday xaqiina iyo xuquuqda aad leedihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaaday sinaanshiyaha bulshada reer Somaliland. Wuxuu damaanad qaaday xorriyadda iyo xuquuqda muwaadin kasta oo reer Somaliland. Wuxuu damaanad qaaday dastuurku cadaaladda iyo sharafta muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood. Wuxuu damaanad qaaday wada noolaanshiyaha iyo inay bulshadu adeega dowladda iyo cid kastaa bixinayso in qof waliba si siman ay uu helo, qof naafaa iyo qof aan naafa ahaynba.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan ururka naafada iyo qaar ka mida dadka naafada ah ee ka soo qayb galay xuskaasi.
Aragga ka naafada ah, maqalka, dhagaha, maskaxda, adigu noocyadooda kala duwan. Marka waxaa la yidhaahdaa 80 ka mid ihina waxay ku nool yihiin wadamada sub-Saharan countryga ee ka hooseeya, wadamada saxaraha ka hooseeya ayay ku nool yihiin baa la yidhaahdaa. Inta badan waxaa la og yahay dalkeenu ma jirto statistics saxa oo la hayaa, laakiinse waxaa la sheegaa oonu qaadanaa 15%kaas oo standardka caalamiga ah. Waxaananu aaminsanay haddii ay tahay dadkeenu boqolkii hadday yihiin 4 milyan, waxay noqonaysaa naafada ku nooli 600,000 ayay noqonaysaa. Number yar maaha.
Waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Intaa wixii tarkeena waanu tarnaa. Kolkaa annaga Soomaali ardaydu waa isku haya mid, hadduu luga laayahay iyo hadduu luga qababa. Kolkaa waxa weeyaan dadka naafada ah horta Ilaahay u samra. Ilaahay waxaan isku keena cid iskumay keenin. Dowladduna way idiin dadaalaysaa. Annagu agaasi baan u samaynay, waax dhan baa noo qaabilsan dadkaa naafada. Waa halkaa idinla fadhiya Cabdirashiid, waa bishtaga Cabdirashiidow, waa ninkaa Cabdishakuur. Kolkaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan ardaydu waa ardaydayadii. Ninkii Maxamed halkaa ka hadlayay waa la takoora. Maxamed mar baa anigu iskuulkaan ka wada baxno, dee isna arday unbuu ahaa, ana arday buu ahaa. Wax tukaanayana ma aqoon, wax takoora maan arag. Kolkaa waxa weeyaan de waa nin ma aqliya aqli xun ninka. Maxaa yeelay nin curyaana ku dhex curyaano waa tahay, waayo Ilaahay dacagowma waayin. Innagaa laynagu eegayaa oo dambi looga dhigayaa. Kolkaa idinkuna ha isdhiibina, weligii nolosha ha isku dhiibina.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.